Islaamay hibo sooyaal waaye mudane ra'iisul wasaare, barasho wanaagsan. Ee su-aasha ku weydiin waxay maadarada u jawaabtay Donald Trump, maxaa ugu jawaabi weyday?
Way mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Maya, Donald Trump waa mahadsan tahay. Aniga hadalka aad uma maqlay, laakiin waa la ii sheegay. Gabadha waxay tirahdee Donald Trump maxaad ugu jawaabaysa? Qoladii xaafadiina ay ugu jawaabtay. Way mahadsan tahay. Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa oo saas oo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno.
Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxay yidhahdeen waxaa dhallinyarada waxaa waaye platform ma haystaan in la siiyo platform. Annagu waana lagu dhibay, waa ku soo dagaalanay, waa ku soo rafaadnay. Dalkan maamulkiisa garoonkaa idiin soo dhignay. Kuwa hadda ugu horreeya gobolkan waaye. Walaalow, walaalay, axsaabta gal, tartan, codkaaga bixi, ha lagu doorto, isdooro, dhaqaaq, dalkan xukun, adiga xukun. Haddii kale weligaa ma helays, loogama yaabana. Meel walba 50 oday oon anugu ugu yarahay baa isdaba fadhida, weligaana kuma soo gaarayso. Laakiin dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dawladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la ogolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Xaggeen madaxweynenimo ka helayaa hadday dadku oo dhan ay soo doortaan? Aniga dadku xoogaa yaroo lacag loo qaybiyaan rabay inay meel ku soo aruursado. Laakiin haddii ay bahashu ka tagto sidii nin soor cunaya, soor yaroo malaha aan ku filayn, marka dhiil dhan oo caano ah buu mid kaga daray hal mar, baashu way ka kala carartay. Soor ninku wuxuu cunuu rabeeyey, ma wax iska uu cabbo ma rabin, biyuhu cabbi lahaa moogta. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxayna xilka lahaa baan samaynaynaa, dawlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya. Orodoo wakaas lacag sii adugu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa ilaan lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirte. Waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa.
Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay away. Asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexanayd arkaysaa suu mar kale u soo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe. Halkaasay good governance-ga iyo dowlad wanaagga meeshay ka timaado waa meesha. War waxaanu leenahay afgembiga inaga daaye oo afduubka inaga daaye oo qasabka inaga daaye. Ujeedku waxaa weeye, war dowlad dadkani leeyihiin oo ay ayagu doorteen oo ay dhaleen oo waxoodii ah oo ay markay rabaanna iska dhaafiyaan, markay rabaanna ay keensadaan based on wixii loo qabtay. War dowladda Soomaaliya sidaa ha u ekaato waay macnuhu. Dadna waxay leeyihin maya, hanaga kala baahini baash, ha noogu jirtee. Ma markaad adigu timid baad kala baahinaysaa? Anaa kala baahin doonee, adigu ii dhaaf. Anaa baahin doonee, aniga ii daa horta. Kolka hore aniga aan imaado. War dee haddaan deedna kadkuma anaa haddana xagga dambe ka soo mari, markaasa waxaan dhihi hayga baahin. Haddana kaaska kala xagga dambe ka soo mari wuxuu leeyahay hayga masaan baa lagu jiraya. Marka ma hayga baahin intaan baan ku jiraynaa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha, doorasho rida, madaxdiina doorta, guulaysta, waad guulaysanaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Meel dhaweyd aniga iyo kacaankii bay isku kaaya direen, foodaba iskelnima jirteen. Ninaan saaxiibanahay oo nin odaya qaraabana nahay ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, mudane ra'iisul wasaare uu leeyahay, anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalka waa akhriyey, sidaa darteed waan u garaabayaa. Academic ma aha asagu, maadaamuusan academic ahayn problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin waxaan leeyahay haddaan macallin ahaan lahaa waxaan ku siin lahaa zero. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore, odayga hore saaxiibkaya wuxuu kaga duwan yahay odayga hore problemka un inuusan academic ahayn mooye. Markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeedho ee lala tashta wey. Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan waa run arrin, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Meel dhaweyd aniga iyo kacaankii bay isku kaaya direen, foodaba iskelnima jirteen. Aniga odayaasha kacaanka, odayga adeerka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxa ii geliyey. Marka Soomaaliya waxay soo martay maxadaad dowladnimo dhiskeeda. Waxaan aaminsanahay 65 sano kadib oy Soomaaliya sidan tahay in ay waajib tahay in su'aalo ad adag dhallinyaradanu isweydiiso: maxaa inay qaldamay? Xaggee mushkiladu ka jirtaa? Laakiin inaan la cabsiin oo qofkii hadlaba aan lagu degin oo la dhihin hebel buu ka hadlay, ree hebel buu ka hadlay, yaa laydin cabsiin. Akhri, read, understand, then markaas adigoo akhriso eed fahamto cabir, weligaana ha cabsanin. Waxa ugu badan ee dhibaatada ah ee lagugu cabsiinayo waa qabiil. Meeshaad taabataba qabiil baa taabatay, intaa taabatay qabiil baa taabatay. Kacaankuma qabiil buu ahaa? Soo dowlad Soomaaliyeed ma ahayn? Ma hebel baan sheegnay annagu? Dad badan baa ka hadlay. Marka dadkii ka hadhadlay yaa lay qabsanine, kuwo ka midaan rabaa inaan kalaamkoodii ama wixii ay dheheen inaan wax ka idhaahdo.
Kuwa ka hadlay si ayna qabiilku ii qabsanin, Soomaalidu waa Ilaahay waa imtixaanee, kuwa aan isku xaafadnahay baan ka soo xushay. Bal kuwa aan isku xaafadana aan ka soo xulaya, ninaan saaxiibanahay oo nin odaya qaraabana nahay ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, mudane ra'iisul wasaare uu leeyahay, anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalka waa akhriyey. Marka saaxiibkay si wanaagsan u hadlay actually, wuxuu yidhi kacaanku aad ka hadlaysaa wuxuu sameeyey af Soomaaliga aad hadda wax ku qorto, sanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Wuu mahadsan yahay, si fiican uu hadlay oo degan, laakiin sidii deganayd baan ugu jawaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin siyaasi odaya, saaxiibna ah, qaraabana nahay, saa sheegay. Laakiin maadaama qoxaad qorayso uu dhaxal reeb yahay, qoraalku waa dhaxal reeb. Markaad wax qorayso ee aad wax qiimaynayso academically, waxaa waajiba inaad issuega laba dhinac ka eegto, maxaa positive iyo negative. Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaankii. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu, maadaamuusan academic ahayn problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin waxaan leeyahay haddaan macallin ahaan lahaa waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso khamriga iyo qamaarka maysarka markuu Ilaahay sheegay, muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiir wa manaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore, odayga hore saaxiibkaya wuxuu kaga duwan yahay odayga hore problemka un inuusan academic ahayn mooye. Markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeero ee lala tashta wey. Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maa? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Marka Soomaaliya annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado, bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno, meesha taasa ka baxay si Soomaaliya aad u qiimayso. Taana intaasaan dhihi lahaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay waa idin sheegay, Soomaalidu nabad bay gelaysaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay Wuxuu yidhi waxaa prime ministerka qaraabaan nahay ee Soomaaliya raalli ahaada oo idinka raalli gelinayn. Wuu mahadsan yahay, tolnimada wuu ku mahadsan yahay. Haddiiba uu dakanada isaga kay dhigayo waan u mahad celinaya, laakiin qaranka Soomaaliyeed haddii uu raaligelin siinayo wax ka weyn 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 fool xun uu asagii saaxiibadii sameeyeen ee tii ha ka raaligeliyo, taana intaa ma dhaafay.